إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال، وبأحكام صريحة ارتضاها ذو الجلال، فاتبع هدي النصيحة ترتقي نحو المعالي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Caawa waxaa ila joogo doctoorkeena, Doctor Axmed Alyamani ayaa ila joogo, oo maalmahan safar dacwadeed ku joogay wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Allah barakeey doctoorka. Wuxuu naga soo booqday wadanka Maraykanka, dacwo ayuuna u imaaday wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Caawa insha Allah barnaamij cusub aa idin hayaa oo aada u qiimo badan. Intaan hor barnaamijka aanan guda galin, doctoorkaan soo dhaweyno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Bal aan soo wada dhaweyno. Doctor, soo dhawow.
ما شاء الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. جزاك الله خير شيخ سيد، الله ku barakeeyo. Walaalaha daawana idinkana waa idin wada salaam, salaanta islaamka tan ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waxaan soo ziyaartay Nairobi, si walaalkay sheegay, dacwo insha Allah tacaala iyo kutubo iyo arrimo oo ku saabsan tarbiyada. Alxamdulilah, waana ku farxsanahay. Waa markii labaad Nairobi imaanayo, marku dambeysana ma noqon doonto insha Allah tacaala.
Insha Allah, soo dhawow doctor, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Caawa insha Allah waxaa rabnaa doctoorka inaan ka faa'iideysano. Sidoo kale wuxuu markuu imaanay wuxuu noo keenay buwaag aada u qiimaha badan oo caruurta tarbiyadood ka hadlayso, iyo kitaab kalo maalin walba farxad oo adkaaraad uu ku qoray aada u qiimo badan. Kitaabadaasna way yaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka ha ugu buuxiyo maalinta aakhiro. Waxaan rabnaa caawo barnaamij aada u kooban, aada u yar. Doctor, maalmahan waxaa zaa-id looga cabaadaa hooyooyinka ama waalidiinta tarbiyada caruurta, caruurta tarbiyadooda. Tarbiyada caruurtana markii caruurta laga hadlayan waa ubax oo hadda soo koraay, aada u qiimo badan, la doonaya adduunka inuu bedelo oo wax fiican uu soo kordhiyo. Waayo caruurta tarbiyadooda iyo kawarqabkooda waa laf dhabarta nolosha dhan wey, waa dadka jiilka dadka bedeli doono. Haddii aan lagu dadaalinna dhibaato badan lala kulmayo, si hadda ay jirto waalidiin badan ay ka cabanayaan. Caruurta tarbiyadooda marka diinka Islaamka muxuu ka leeyahay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo axaadiista in badan way nagu dhiirigeliyaan. Bal caruurta tarbiyadooda muhiimad ay u leedahay wax yar nooga waran bal.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Sheekhana, caruurta horta marka hore waa nicma min Allah.
Maasha Allah.
Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inay hiba tahay, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum wanaathan wayajcalu man yashaau caqiiman.
Dukraan
Nicma waaye uu Ilaahi subxaana wa tacaala bixiyo. Nicmadaas uu Ilaahay ku siiyeyna waa lagu weydiinaa, mas-uuliyaa kaa saara. Nicmuu Ilaahay kuu dhiibo, kugu amaanaysta waaye. Markii lagu amaanaysta waxaa lagu yidhi tarbiyaday.
Si fiican.
Tarbiyadana waxay ka bilaabanaysaa, sheekhana, intaadan guursanin. Marka hore u raadi hooyo wanaagsan. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi gabadha waxaa loo guursaday afar: quruxdeeda, nasabkeeda, xoolaheeda iyo diinteeda. Muxuu yidhi? Tan diinta leh ku dadaal, taribat yadak.
Si fiican.
Tarbiyada meeshaasi ka bilaabataa. Hooyo fiican u raadi, ilmo fiicanaa heli. Hooyo waxaa raadsatay nooc kalaa raadsatay, meesha waxba kuma yaalaan. Cumar Alkhadaab maalnina u yimid oo wuxuu yidhi cunugeyga caasi ugu ah. Cumar cunugii dhagta qabtuu rabo, soo rabo inuu canaanto. Wuxuu yidhi amiir almuminiin, su-aalaan ku weydiinaa, horta carruurta xaq ma leeyihiin? Markaasuu yidhi haa, xuquuqdooda maxaa waayuu dhahay. Wuxuu yidhi aabbaha inuu hooyo fiican u doorto, magac fiicanna u bixiyo, diintana uu baro.
Si fiican.
Haddaba i dhageysuu yidhi amiiro, horta aabahii hooyo fiican iima doorin, hooyo diin laabo waayo hooyadii, magacna magac xunuba ii bixiyeybo.
Subxaan Allah.
Diinna hal xaf alif ba ta ima barin.
Subxaan Allah.
Cumar Khataab inuu ku xanaa wuxuu yihi caqaqta waladak qabla an yucaqak.
Si fiican.
Adigaaba caasi aheedu yiri wiilka adaa ku caasi intuusan caasi kugu noqonin. Marka tarbiyada beginninka waxay bilaabataaba intaan la guursanin.
Inta la guursado.
Markaa guursatid kadibna istabyaalaa jirto. Rasuul sal alay wasalam wuu naaga digay mas-uuliye waa inay wuu noo sheegay, Ilaahayna aayaduu noogu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, mas-uuliye waa. Nebi sal alay slam kullukum raacin uu yiri, mas-uuliye waa. Marka caruurta waa nicmo, tarbiyadeedana waa waajibna saaran oo loo baahan yahay qof walba inuu qaato waajibta uu ka soo baxo ayaa loo baahan yahay.
Maasha Allah. Ilaahay qur-aankiisa wax badan buu ku sheegay caruurta markii hooyo fiican loo dooro. Maalmahan waxaa batay waalidiin ka cabanayo. Markaad aada u fiirisana, si hadda aad sheegtay, ayagaa u sabab ah tarbiyada iyo wixii baa qaar ka gaabiyay waalidiinta, inkastoo aad ay u fara badan yihiin waalidiin fara badan caruurtooda tarbiyeeyo, hagaajiyo ay jiraan. Ilaahay markuu nabiga uu soo diray wuxuu ku bilaabay andir cashiirataka alaqan, qaraabadaada ugu dhow ku bilaab.
Sax.
Doctor, Allah ku barakeeyo. Caruurta saa sheegta in waalid fiican ama dad diin yaqaano loo dooro say u baraan. Waalidiinta inta badan way dadaalaan, Allah barakeeyo, caruurtooda way baraan. Waalidiin waxaa jira Yurub jooga caruurtoodan ka cabaadayo oo haddana tarbiyadii wixii yani aan ku dadaalayno meelaha geenayo. Cunugan wax markii la baro oo la tusiyo ama ayuu wax qabsan karaa. Marka waalidiintaas maxaa leenahay oo caruurtooda ka cabanayo, ayagana wax aan baraynin?
Okay, bismillah. Waalidka horta wax saan u sheegin haddaa yooti, ilmaha ka hor waalidkaa mas-uuliya saaran. Waalidka qudwo waaye, role model inuu noqdo waaye, lagu daydo. Waalidkii hadduu cunug asiga salaada tukanayo, hooyadiina ay xijaaban tahay, insha Allah ilmo waxaa ka soo baxaya meeshan salaad tukanaya xijaaban. Laakiin waalidkii inuu ilmaha dugsiga geeyo, asigana shaqaa aadaa uu yiraaho, hooyadii inay ilmaha dugsi geyso, iyadana aroosaa aadaa ay tiraaho, guriga markii waryaa qur-aanka aqri la yiraaho, iyadana heesa ay dhegeysato, ma shaqaynayso.
Si fiican.
Waalidka asigaa qudwe ah, asigaa loo baahan yahay in lagu daydo.
Si fiican.
Haddaa rabto inuu ilmaha ku hagaago, adiga iska bilow.
Si fiican.
Adiga kitaab soo qaado, la aqriso ilmahaaga, tus ilmahaaga inaa aqrisanaysid. Runtii waxyaalaha arkaysa aad ka naxaysid waxaa waaye, maalin waxaan joogay meel oo wadamada reer galbeed ka mid ah, maamo gabadheeda dugsi keenaysay, gabadha yar jilbaabaa u xiran, waa 10 jir waaye, jilbaabay usoo xirtay. Hooyadii soo dejinaysana jeans, sarwaal jeanisa ugu jiro.
Subxaan Allah.
Ayib, caqligee waaye gabadhan yar maanta 10 jirka ah, ani jilbaabaa liisoo geliyey, hooyadeyna waa saan, beri markay weynaato maxay sameynaya? Marka hadda waxaa pressure saaran, awood ma lahan. I will follow you, waxay tiraa waa sameynaya, laakiin beri markaan 18 sano gaaro, I will say goodbye waaye marka.
Subxaan Allah.
Meeshaas oo meesha ka halawda. Marka ilmahan oo la geynaya meesha la geynaya, marka hore iyagoo wadan gaal la geeyey dhibhayay, haddana waalidkii hadduu u noqon waaye qudwa, role model hadduu u noqon waaye, tab ilmaha dembi ma lahan. Ilmaha waxaa la geeyey meel ka badan, biyo kaa badan iyo waxay dhahaan waa iyo dad kaa badan waa ku moosaan.
Ku moosaan, si fiican, si fiican.
Ha, biyo kaa badan waa la geeyey, kasaan hir soo socdaan rabna inaan ka hortagno, caqli ma ah, ma ka hortagi karno. Marka haddii hirka soo socdo oo calaqal laba qof oo saddex qof oo shan qof isku riixin, calaqal waa istaagi lahayn, xataa haddaan socon karin waa istaagi lahayn.
Si fiican.
Laakiin qof keligiisa meeshuu istaagayo, biyo xoog uu soo socday, wax garab qabanayo malaha, qofku waa dhaca, waa dhaca qofku. Marka waalidka khayr Allaha siiyo, qaar dadaalaya waa jiraa reer galbeedka, maasha Allah. Hadda ilmaha number one gal qur-aanka Maraykankay ku dhashteen, alxamdulillah, dad dadaalaya waa jiraan.
Si fiican.
Laakiin dad waxaa jira oo asna sidoo kale oo dadaalayn wuu jiraa. Majority-ga ha ahaa, ha laga badnaado dadkan dadaalayn ha ahaado, laakiin dad dadaalayna waa jiraan oo khayr Allah si aada ugu dadaalaya ilmahooda.
Maasha Allah, maasha. Waxaan soo xasuustay maama qise iga sheekeysay, ayadaaba sameyso. Sida hadda aad sheegtay, waalidka wax inuu sameeyo, sheyga inuu asa sameeyo si caruurta ugu daysadaan.
Oo Sameyn, exactly.
Sida salaada oo kale ama soonka oo kale. Hooyo baa isoo wacday, markaas waxay ii sheegtay, waxay tiri dumarka waxaa jira xilli fasax ay yihiin aysan tukan karin. Caruur yar yarna waan qabaa, ay tiri. Caruurta yar yar markaan rabo salaada tukada inaan dhaho, waa inaan aniga tukadaa, kadib ay tukanaa igu daysanayaan. Laakiin markaan fasax aan ku jiro waxay leeyihiin, "Hooy, adba maadan tukanbe, adigii noo hormari jire oo salaadana bari jire oo istaagi jire, aan ku ada ma tukanbe, hooy, ada tuko."
Noo tukan jirtay,
Marka markaas waxay tiri, sheekhu, yani haddaanan tukan, yani aanu aan sameyn ma sameynayaan.
Maanaa carruurta way yaryar yihiin.
Sax.
Maxaan sameeyaa? Marka qisadaas waxaa yani saa ay sheegtay waaye, carruurta waxay mar walba fiirinayaan waxa adiga aad sameyso.
Waalidka, exactly.
Waalidkan inta badan waxay geeyaan meelaha ay geeyaan ama ayagaaba si kale ah. Hadda waayadan waxaa batay hataa carruurta waalidka inuu yani hadda jeegada waa xaaraan oo kale, Gaza ama jeegada inay ayaga u soo jaraan ay leeyihiin yani waa qurux ama waa ciid.
Yeah.
Hadhow wiilkii markuu weynaada ama carruurta markay weynaadaan waxaa leeyahay sheekh ma noqdaan.
Lan markii yaraaya maxaa lagu soo tarbiyey? Geesaha in loo soo xiixiyo.
Ha.
Imaam Maalik raximah llahu tacaala markuu yaraaya wuxuu yiri, qisiiska sheekeynaya, wuxuu yiri wuxuu jeclaa inuu heeso.
Mhm.
Hooyadiisa fiir, hooyooyinkay ku socotay tan.
Mhm.
Wuxuu yiri maalinaan soo noqday waxaan rabay inaan heeso, kaban aan soo gato.
Mhm.
Hooyadii way aragtay marka cunugu inuu meel kale u socdo, waxay ku tiri, ma taqaannaa,
Aha.
cala aqal waxay tiri fanna haddaa noqonays qof qurxanaa la dhageystaayo ku tiri, adimaba qurxanidba.
Si fiican.
Imaam Maalik markii laga sheekeynayena qurux dadka zamankiisa qofka qurxanaa ma jirin, laakiin hooyada waxay rabtaa inay tiraaho ay ka niijibisa meeshaas.
Maasha Allah. Mhm.
Waxay tiri dadka cala aqal haddaaba qurxanaa laheed hees baro, laakiin saanaa buu eg tahay, laakiin maxaa ku fiican tahay ma taqaannaa, ay tiri, inaad sheekh noqotid.
Mhm. Mhm. Maasha Allah.
Intaas keliya meykana way kaxaysay, suuqay geysi, kuufiya cimaamay u soo gaday, qulunsuuqa miiyo waxay u soo gaday cimaamadiisa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ay waxay ku tiri hadda bax sheekha, orod raac, culamada raac. Walaalkiisa gacanta ku dartay, meeshaasuu ku bilaabay. Marka saasaa loo baahan yahay exactly waalidka marka inuu kana ka jibiyo, kana niyada ugu dhisaa loo baahan yahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Doctorana Allah ku barakeeyo. Qudwo iyo ku dayasho horta waxaa nagu filan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sidoo dadka wax u bari jiray, sidoo maxaa la jiray carruurta u tarbiyeyn jiray carruurta yar yar.
Sala allahu alayhi wasalam.
Axaadiid fara badan oo iska jirta, sida hadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam wiil yar baa maalin oo xaaskiisa dhashay cuno la iskugu daray.
Sala allahu alayhi wasalam.
Wiilkii cunada aadaabay leedahay, laakiin cunug yar ma yaqaano.
Sax waaye.
Marna gacantiisa inta ka qaad, marka qaad uu baray. Bal xadiiskaas nabigu wuxuu barayaa carruurta cunada, xataa cunaduu baraya cunada.
Absolutely yes.
Bal nabiga qaabka wax u bari jiray naxariistiis wax nooga sheeg bal.
Allah ku barakee. Sheekhana horta hal waxaa annaga naga maqan, aad naga maqan, oo ah raxmada iyo liinka.
Si fiican.
General haddaan Soomaali nahay, dhiig Soomaali aan nahay, xoogoo ad adeega nagu badan, jiljileeca wuu nagu yaryahay.
Si fiican.
Dhaqan inay tahayna waa laga yaabaa, ribaadinimada inay keenaysaa laga yaabaa, xadaarada inay keenaysaa laga yaabaa, geelka hilib geelka aan soo cunay inay tahay laga everything, waxyaala badanaa laga yaabaa in gadaal loogu noqda loo baahan yahay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin sideena ma naqaano hadal jilcan iyo ma naqaano maxaa la dhahaa. Hadda example la fiiri culummada Soomaalida markii xataa muxaadariin culummadeena waaweyn fiiri, weli sheekh oynay ma aragtay oo Soomaali ah?
Maya, ilaa qaliil waxaa dhif dhifa male.
Hal sheekh bisaan kale, Sheekh Maxamed Idriis baa ark wax oynaya.
Aha. Si fiican.
Nin sheekh kaloo Soomaali oynaya ma aragtay? Ani ma arkin ilaa hadda.
Aha.
Sideena ma garna, xoogo waad adagnahay. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam qof aad u raxmad badan u ahaa.
Si fiican.
Fiiri, maalin asigoo tukanaya sujuuduu ku daahay.
Si fiican.
Markuu salaada ka baxo saxaabadiis wuxuu waxaa laga yaabaa inay dhibsat, inay yaabantii, muxuu sujuudda ugu taabay? Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi ilmahayga mid ka mid ah ayaa madaxayga ku ciyaaray, waxaan diiday inaan ciyaarta ka kala gooyo.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, shuf araxma, undur ila raxma. Waxaan yani wuu sujuudsan yahay, madaxiisuu ku ciyaara. Annaga maxaa dhacay markuu cunug soo galo? Waryaa ka bax meesha. Cunugii masaajidka soo galay oo is yiri salaad soo tuko, maxaa lagu samaynaa? Waaba la raacdiyey cunugaas, masaajidda ma ku soo noqonaa?
Maya.
Cararku ka carar, khalaas waay. Asoo marka hore tartiib lagu soo geliyey, la soo barbariyey, odayda meesha ka sii raacday, ka baxleen koobaad, bax xagga istaag. Xataa adeerow kaale meeshan geeskan istaag ma la dhahay, waryaa ka kac meesha ka baxa la geeskaas tag. Cunuga uu sii cararaa. Marka ad adeegaas inaan iska dhaafna loo baahan yahay. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam raxiim uu ahaa, inaan ka barano waa loo baahan macalinimada. Fiiri, rasuul sal slam markuu dhahay yaa ghulaam, waryaa kuma bilaabin, yaa ghulaam, cunuga yarow, wiilkayga yarow, gacantiisaa fafaniinaysay, muxuu yidhi?
Mhm.
Saddex kelima gaaban: sami illaah awal xaaja, before you eat anything, magaca Ilaahay sheeg, shaytaanka basuu kaaga tago.
Ilaah magaca. Si fiican.
Adaabta labaad fiiri, wakul mima yaliik,
Mhm. Maasha Allah.
qeybtaada cun. Lan ceeba hadda fiiri, markaa meelba geeska cunto, kii kula cuna xataa wuu kaa tagaa.
Si fiican.
Sami illaah wakul biyamiinika, gacanta midigta ku cun, ama shaytaanta bidixda ku cuno.
Aha.
Wakul mima yaliik, qeybta kuu dhowna ka cuno. Cunugii waxay u noqotay cashi. Maalintaas kadib uu yidhi cuntada markaan cuna bismillah aan dhihi jiray, gacanteeda yamiinka waa ka cuni jiray, hoosteedana waa ka cuni jiray.
Maasha Allah.
Tarbiya waxaa kilma gaaban. Nabi Maxamed sal axaadiid badan oo aad u badan asxaabo kala duwan uu ku dhahay, Ibn Cabaas uu ku dhahay, Ibn Cumar, axaadiid badan uu ku dhahay. Ninkan hadda waa siyaa ghulaam, wuxuu yidhi maalintaasa igu dambeysay inta fi Rasul sal hal wuxuu arkay, laakiin saddex u sheegay. Gacantiisa lee fafaniinay soo maaha, gacantaada jooji ma dhihin, laakiin muxuu sheegay? Aadaab, magaca Ilaahay sheeg, gacanta midigta ku cun, agtaadana ka cun.
Maasha Allah.
Simple, very simple and clear waay. Saasaa loo baahan yahay marka cunugan wax loo baro.
Faa'iido u ziyaadiyey.
Exact, faa'iida loo ziyaadiyo loo baahan yahay.
Xadiidka aad buu cajiib badan yahay horta. Saxaabiga ama cunug yar wax la barayo, xadiidka gadaasha wuxuu leeyahay: famaa zaalat tilka طacmati bacd, qaab cunitaankeyga saas inuu ahaa muusan ka zuulin. Waxaa cajiib ah cunugaas yar wax loo sheegay, nabi waxbuu baray si u dhegeysanay, waxbaa loo sheegay, horna wuu ka qaatay, wuuna ku dhaqmay. Marka inta badan caruurta, hadda reer galbeedka oo kale, caruurta inta badan waa la dhegeystaa ayagoo yar yar, waxa arkay haye waa la dhegeystaa. Laakiin anaga Afrikaanta dhankan ay joogno, cunug waxaa loo malay inuusan waxba fahmeyn, inuusan waxba fahmeyn. Yani cunuga salaada tuko, saan u soon, saan samey ma jirto. Hadduu waxa leeyahay waa dharbaax, hadduu inta dugsiga waa lagu soo qaraaca, meesha Qur-aanka lagu baraa kale lagu soo qaraaca. Hadda caruurta oo kale markay yaryar yihiin, dee sheyga ugu mudan in la baro waa Qur-aanka. Macalimiintu way dadaalayaan, Ilaah ha barakeeyo, khayr fara badan ay ku sugan yihiin, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama.
تعلم القرآن وعلمه.
Laakiin dugsigu markuu tago, cunugii iskuulka ka jecel yahay.
Sax waaye.
Waayo iskuulka waxaa laga macalimadda inay nanac siiso, soo dhaweyso, fadhiisato, dharka ka jeegarayso, tiraahdo see xaaladda weydiiso. Laakiin anigu markuu macalinka dugsi markuu usoo galaba, qacqubaa bilaabanaysa.
Dugsiga
Wuxuu ka warqaba horta mid la qaraacay. Qaraacitaankana de caruurta inta badan waa alxamdulilah, caruurta lasoo qaraan way barmuursan, waxna way qabtaan, qof walba wuxuu la qabsado waay. Anigu Afrika markaan nahay waxaa la qabsan caruur la qaraacay, qaraacitaan markaa la qabsatid waxaa leedahay caadi waay.
Khalaas, caadi waaye.
Marka xadiidka hadda, yani cunug yar yar, caruurta yar yar, qaabka wax loo fahansiin kara hata wuu noo sheegaya.
Waa sax waaye.
In wax loo sheegay la yidhaahdo xadiidka, yaa ghulaam inahu ucallimuka kalimaatin ixfad illah
احفظ الله يحفظك, xadiid Ibn Cabaas.
Marka xadiidkan xadiis aad u cajab badan. Doctor, inta badan caruurta markay yaryar yihiin oo kale ama caadi yihiin, waxaa laga yaabaa salaadii inay ku adag tahay, inuusan soomeynin, waalidkii inay dhanka Ilaahay inuusan ku fiicnayn. Waxaa arkay waalidiin badan cabaaday. Nabiga Ibn Cabaas markuu uu barayana wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat ixfad illah yaxfaduk. Caruurta waalidka sidee qaabkay u bara karaan oo ilaahagooda cibaadadiisa ilaahagooda see u bara karaan? Man huwa Allah see u bari karaan?
Arrinta arrin fiican waa hadda waa pointiga ka dhawaajiso aada muhiim ah oo reer galbeedka sameeya, laakiin diinteena ay ka qaateen. Nebi Maxamed sal ly slam cunugan yar markuu la hadlaayay dhowr sano uu jiray.
Si fiican.
Ibn Cabaas waxaa lagu sheegay 7 sano inuu jiro marka xadiidkan loo sheegay. Nebi Maxamed ayaa noo sheegaya ilmaha waqtigaas in lala hadli karo, la fahmi karo, la dhegeysan karo. Annaga waxaa ictiqaadsana cunug yar inuuba hadli karinba, us markuu af kaleba usaa laleeyahay, baxaasa samee.
Subxaan Allah.
Cunuga wuxuu rabay inuu kuu sheegana waa ku xirtay, waxna uma sheegaysid. Laakiin asalka waxaa waaye ilmaha cunug yaroo 2 sano jira marka wax u sheegtid weligiis ma hilmaamaayo. Markaasaa maxay dhaheen Carabta? Alcilmu fi sigar kanaqshi cala alxajar. Markii dhagax wax lagu hadda waxaa loo dhagaxaa leela 10,000 sano jira ama 1000 sano jira, wixii waa ku qoray. Maxaa dhahaa? Dhagax waa ma tirtirmin.
Si fiican.
Warqadii wax lagu qorqoray aawe? Waa jeexjeexmeen.
Si fiican.
Ilmaha yar marka yaraan wax lagu baro saasay ku fiican tahay.
Si fiican.
Ilmaha wax waa bartaan, laakiin waxaan u baahannahay ilmaha waalidiinta loo baahan yahay training inay qaataan si ilmaha wax u baraayeen.
Si fiican. Si fiican.
Inugoo yar inaad tiraahid oo kale la fariisat cunugaaga. Rasuul sal slam: muruu awlaadakum wahum bisalaati wahum abnaau sabca.
Si fiican.
Isla marka dharbaaxsha ku dhufo laguma dhihin. Fiiri, 3 sanaa wad lagu dhahay.
Maasha Allah.
7 sano intuu ka yeeri horta adiga ha ku arko oo tukanaysid.
Si fiican.
7 sano markuu soo gaaro, fiiri stageka xataa, fiiri, 7 sano wixii ka horreeyey adiga ha ku goobigareeyo, masaajidka u kaxeey, kan sameey, laakiin qasab ma jirto. 7 sano markuu soo gaaro waa amri, salaad tuko, salaad tuko, dilitaan ma jirto. 10 sano markuu gaaro, 10 sano markuu gaaro aa lagu yiri hadduu tukan waaye markaas ha lagu garaaco.
Si fiican.
10 sano qof aa wax bari weyse, wax jeclaysii weyse, khalalka wiilka ma ahan, adiga waaye marka.
Si fiican.
Cunuga fiiri, marka yariiskaaga fiiri, markaad tukato, adoo tukanaysid waa imaana gadaal adaa bar ule, xataa Allah akbar ma yaqaano, hal sano ama 2 sano uu jiraa, saa uu tukanayso rabo inuu u tukado. Maxaa dhacay? Jeceel uu kuu qabo waay. Jeceelkii waa ka faa'iidaysa weyse. Marka adiga qof kalaa ka faa'iidaystay, aa wax kala ku shubay, laakiin haddaa meeshaas ka faa'iidaysan lahayd, salaadda wuu jeclaan lahaa.
Maasha Allah.
Salaaddii maadan jeclaysiinin. Marka ilmaha waa ilmo wax fahmaya, annaga u baahannahay inaan barno, baranno horta marka hore the way wax loo bari lahaa.
Maasha Allah.
Saasaa loo baahan yahay, khayr Allah.
Doctor, waxaa isoo xasuusta xadiis oo nabiga waxaa jiro sala Allahu alayhi wasalam.
Sala Allah alayhi
Maalin wuxuu la socday Xasan buu la socday, waday socdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisana sadaqada ma cunaan, xaaraan bay ka ahayd. Ayagoo sii socdaanba Xasan wuxuu timiruu dhulka ka qaatay, timir. Timirtii wuu qabtay, afkiisa u geliyay, asoo afkiisa u wada anaga wuxuu ka yidhi: "Akh, akh, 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 akh." Yani wuxuu dareensiinay a a a.
Inay waxaan xun tahay.
Haa, markaasuu ka tuuray. Markaas wuxuu ku yidhi: "Miyaadan ogeyn inaanan sadaqada cunaynin?" Waa cunug yar weeye, timiruu dhulka ka helay. Timirde waa shay macaan, carruurta dhan jecel.
Sax waaye.
Carruurta waxay dhulka qaadan, afka iska gashtaan. Haddana wuxuu leeyahay nabigu wuxuu la hadlay si qof weyn oo kale.
Cashir kaluu sii bari, haa.
Cashar wuxuu leeyahay markuu ka reebay wasakh waay iwa Muuse, markuu ka reebay wuxuu yidhi: "Miyaadan ogeyn sadaqada inaanan cunaynin?"
Soo ma ogid.
Maanta waalidkan waxaa laga yaabaa cunugiisa maalin inuusan la fadhiiso yiri: "War Ilaahay salaadoo nagu waajibiy miyaadan ogeyn? Qaraabo in la xariiriy miyaadan ogeyn? Soonkii miyaadan ogeyn?" Waxaa laga yaabaa waalidka maanta dhan inuu soomo, inuu sooman yahay ama salaad mar uu tukanayo. Markuu soomay, markii afurkii la gaaro, carruurta waa la ceerin: "Maanta dhan wax cunaysan, baxa." Maanta dhan wax cunaysin lama dhahay, kaali maanta dhan waa soomaneen.
Lala fariista, ahe.
Soonka ma u jeedaa, saan waaye in la markii carruurta markaas way soomayaan. Masaajid markay soo galaan, masaajidka hadda markii lagu tukanayo oo kale, waxaa laga yaabaa cunug yar inuu salaada
Jeceel rabo inuu safka wada rabo inuu galo.
Safka hore inuu galo.
Maxaa lagu sameynaa?
Qof baa waxaa leeyahay: "Soo baxday ayaa tahay gadaal."
Lacada si naxariis darro ah.
Ha, soo bax.
Qoorta la qabana, waa la jiidaa.
Markay soo leenka laga saara, waxaa leeyahay: "Orda, caruurtana dhibaay, waryaha ad waa yar tahay, gadaal mar." Cunugii rab inuu daysado oo leenka hor uu barto sanka hor, waxaa leeyahay: "Bax." Markuu soo galo waa la ceerinaya. Hadhow wuxuu noqonaa marka waxaan arkaya hadal meel aad aad u qiimo badan meel lagu qoray: caruurta maanta aad masaajidka aad ka ceerinaysaan waa kuwa aad rabtaan hadhow inay imaam idin noqdaan.
Sax.
Ilaa meesha waa ka tegaysaan, idinka ma taagnaanaysaan. Marka caruurta yar yar marka saa sheegtay, wixii loo sheego ayagoo yar yarba hore inay ka qabanayaan.
Waa qabanayaan.
Doctor, Ilaah ku barakeeyo. Markaan fiirino dadkii wan wanaagsanaa, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay nin aada u wanaagsan, Luqmaan la yidhaahdo, Luqmaan Alxakiim, iyo nasiixadiis iyo dardaarankiis lagu sheegay: "Waid qaala Luqmaanu libni." Dardaarankaas Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, wax nooga taabal dardaarankaas.
Khayr Allah kuso. Luqmaan waa rajul xakiim u ahaa.
Si fiican.
Dardaaran badan uu cunugiisa u sheegay. Waxa ugu horeeya oo ka bilaaban waxaa: "Yaa bunaya aqim isalaa."
Si fiican, maasha Allah.
Aqim isalaa, culummadu waxay dhaheen shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo hay'adeeda la imaw. Yaa bunaya aqim isalaa, salaada inaad tukatid ayaa loo baahan yahay. Bismiya maya, muxuu ku xijiyey? Wa'mur bilmacruuf. Fiiri, mar raba wuxuu diidaa inuu ka dhigo dad qaarkoodaa jiro waxiisa keliga, ani waa sooma, waa salaada. Maya, keliga haddaa soomaysid uu salaad communityga halaysan yahay, adin dhibaa kusoo gaaraya.
Si fiican.
Adiga marta marka hore naftaada tarbiyey. Maxaa ku tarbiyeynaysaa? Salaadii. Wa'mur bilmacruuf.
Wanaagana far.
Adiga ha lagaa arka laakiin inaad tahay oo tukanaayo, say tahay uu tukanaayo, qof wanaagsan.
qof wanaagsan
Markaa fiicnaatid, aqim isalaa wa'mur bilmacruuf, khayrka amar, Wanha can ilmunkar.
Subxaan.
Fiiri, wanha can ilmunkar lama dhihin kooga hore. Horta dadka hore macruufka u sheeg. Markaa macruufka u sheegtid, waa ogaanaya waxaan xun.
Fiican.
Markay ogaadaan macruufka, easy waxaa kuu noqonaya inaa xumaanta ka reebtid.
Si fiican, maasha Allah.
Aqim isalaa wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Dayb, hadda intaa samaysa, ma lagu daynaa? Laguma daynaayo. Gardheerihii xumaay, doqonkii, tuugii lacaguu soo qaatay, dowladdaasaa lacag siiso, kanuu kasoo caaya, madax lagu gelaa. Marka shacbigiina oo wuxuu qabanaysa caaya lagu gelinaa. Wadaadadan mataqaana beentooda waaye, khaa'iniin waaye, lacagay ku qaataan. Dhinacii dowladahina maxaa waaye? Irhaabiyaa tahay, tuugaa tahay, maalin walba meel station lagu geena, waxaa lagu yeeraa. Muxuu yidhi marka? Wasbir Calaa maa asaabak.
calaa maa asaab.
Intaanan samaynaysaa waa lagu daynaa, ha isdhihin.
Si fiican.
Salaadaa tukatay, khayra amrusa, xumaana intaasaa samayso maha in lagu daynaya ha umalaynin. No, Waa lagu dhiba, shacbigaa ku dhibay, ummadaa ku dhibay, qof kastaa ku dhibay. Wasbir calaa maa asaabaka. Intaas marka waxaa waaye min casmi alumuur.
Si fiican.
Marka Luqmaan Xakiimka waxyaalo badan oo aayaddan runtii hadduu qofka ku camal falo, aayaddan bis hadduu ku camal falo, meel fiican uu gaaraa. Naftiisuu ku adkaaday, amru khayrkuu dadka amray. Kuntum khayra ummatin, maxaa noolu bixi, ukhrij linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar.
Ta'muru.
Intaas ummadaha kale ku dhaanaa. Ninkan muxuu yidhi? Salaada tuko oo muslim noqo marka hore, khayrka amar, xumaantana reeb. Marka intaas waa sabar marka dhibaatada kugu dhacayso bas. Intaas waa inta loo baahan. Qof walba hadduu aayaddan ku camal falo, ummaddan waa badbaadaysaa.
Maasha Allah. Aayaddan waxaad moodaa dardaarankan Luqmaan wiilkiisa u dardaarmayo nolosha yani bilowgeeda ilo dhammaadkeeda inuu barayaad moodaa. Marka kood wuxuu ku yidhi horta salaada toosi. Kood wuxuu baray asoo yarba asiga xaqa Ilaahay ka dhexeeyuu baraya.
Exactly.
Wuxuu leeyahay wanaagga toosi.
هذا حق بينك، صلة بين الله، بينك وبين الله.
Uu baray haa, caruurta in lagu bilaabo horta xaqa Ilaahay in la baro.
نعم نعم.
Markii xaqii la baray oo xaqiisu yahay Ilaahay inuu guto wixii laga rabay, bacdana wuxuu leeyahay wa'mur bilmacruuf, xaqa haddana dadka gaarsii.
Xaqii u dhexeeyey. Yes.
Marka kood wuxuu isku xiray asiga rabbigiis.
Nacam.
Labaadna wuxuu leeyahay dadka iyo rabbigooda isku xir.
Isku xir. Adi kaligaa ha noqonin, selfish ha noqonin.
Ha ha ha
Waa man kaana yu'minu billahi walyawma laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi.
maa yuxibu linafsihi.
Kaliga ilaa isku xirta, walaalahana ha iloobin.
Asigana Ilaahay uu ku xir, wuxuu leeyahay dadkana ku xir.
Ku xir, nacam.
Haddana wuxuu barayaa, wuxuu leeyahay dadkaa wax aad u sheegayso ilaah aad ku xirayso ku dhibi doonaan, wasbir calaa maa asaabak.
Sabr. Nacam.
Yacni wuxuu barayaa markii la soo koobo wiilkiisa qof Ilaahay ka cabso inuu noqdo, dadkan wax u qabto, ummaddan bedeli karo.
Ummaddan wax u taro. Sax
Laana qofka markuu ummaddu bedeli karo, cunug yar waa inuu asiga horta uu hagaagaa, dadkan uu hagaajinaa, dadkan uu hagaajinayo, haddana hagaagti wax hagaaji aad u sabirto.
sax waaye, adoo hagaagsan si wax ku bedelay. Nacam nacam.
Aayaddaas oo kale waxaad u malaysaa inay ka hadlayso Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Sala allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la soo saarayay keligiis buu ahaa cunugii qof waxaa yani inta badan dee cadow bay ku hayaan dadkiis.
Nacam
Waxaa la rabaa asag markuu kheerka loo sheegay baa waxaa la yidhi waandir cashiiratka alaqrabiin, qaraabada gaarsii.
nacam.
Asiga Ilaahay markuu horta isbaray oo Ilaahay uu ku xirmay, waxaa la yidhi qaraabada Ilaahay ku xir.
Ku bilow qaraabadaada ka bilow. Nacam.
Waxaa loo haddana waxaa la yidhi aayadaha kale waxaa la yidhi wa'mur ahlaka bisalaat sabir caleyhi, ku sabir, yani inaa wax bedesho.
Wastabir. Nacam
Saas darteed waxaa arkaysaa nabiga markuu aaday maxaa la jira Taaif in la soo qaraa'ay, waxa lagu sameeyey ahlu Maka ay ceeriyeen hadhuun, laakiin uu u dulqaatay.
nacam nacam.
Marka aayaddan waxay yani caruurta waxay baraysaaba qof markuu rabo inuu noqdo inuu wax bedelo, mustaqbal uu leeyahay, yani in horta Ilaahay uu ku xirmo, dadkana Ilaahay uu ku xiro wixii ha si fiican.
Sax. لأن ma bedeli kartid ummad adigoo hagaagsaneen. Bilowgiiba saasoo mogta. Haddaa rabtana wax bedeshid, adigiis hagaaji, aqimi salaa, kadib wadna ummadda imaa.
Maasha Allah. Caruurta horta laba siyaaboodba markii la tarbiyeynayo, laba siyaabood baa lagu sameey karaa ama inta badan lagu sameeyo. Caruurta horta qofka marku uu koraayo in lagu dadaalo waa ta hadda aan ka hadalnay.
Nacam.
Mid labaad waxaa jirto waalidkeen uu ku yaryahay, tan yidhaah dhanka ducada.
Hay.
Inta badan caruurta waxaa lagu tarbiya war waalidkaa u ducey hadduu geeriyo, war waalidkaa u ducey, laakiin waalidka inay caruurta u duceeya way ku yar tahay.
Intuu nool yahay.
Nabigana wuxuu u dhahay thalaas dacwaat mustajaab. Bal ducadaas oo waalidka noogu waran bal doctor.
Nacam. Runtii sheekhana, arrintan waa oo ducada ku saabsan, arrin aad u qiimo badan waaye. Waalidka Rasuul sal slam waatuu yiri waalidka cunugiisa wuxuu u ducooyey Ilaahay wuu aqbalaa.
Si fiican, masha
Nin waxaa jira aada u xikmo badnaa, cunugiisa wuu dhib badnaa, aada u dhib badnaa, dadkuu dili jiray, waa laaga soo dacwooday. Maalin waxaa la yidhi cunugaaga waana dhibay. Markaasuu yidhi khayr Allaha siiye. Markaas waa loo yeeray. Markaasuu yidhi khayr Allaha ku siiye abu, maxaa saas u samaysay?
Si fiican.
Dadkii meesha joogay waa xanaageen. Waxay dhahaan anaga waa kuu soo dacoynay, adina cunugaaga u ducoynaysaa. Markaasuu yidhi saanaanba ugu ducooyay, ka waran haddaan inkaari lahaa muxuu samayn lahaa?
Maasha Allah.
Anuu u duceynayo saan idinku samaynaya, saanaanba ugu ducooyay, ka waran.
Qadka waa ka baxay. Aha. Masha Allah.
Ducada marka waxaa waaye waa Nebi Ibraahim duriyadiis muxuu dhahay?
Masha Allah. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa.
Min wamin duriyati, keligiis muu dhahay?
Aha. Maya.
Wamin duriyati. Qisa waxaa jirta hadda kor maalin aan mar badan ka sheekay anuu xaramka joogo socdo.
Maamo iyo cunugeeda isdaba socdaana arkay. Meesha xajka waa aragtay, waa zaxmo, yani waa adaa isnacaysid.
Ah. Si fiican.
Almihii maamo cunuga hooyada wax waa waysay, way ka dhumay, waa ku yimid. "Ah, maxaa saas ugu samaysa?" Waa qabad, baa baa baa, waa dhadhar baxde. Cunugii ma isdhaqaajin, saanu ahay sanam taagan camal.
Si fiican.
Markii dharmaysatay gacanteeda soo qaabtay, gacantuu ka dhunka, madaxuu ka dhunka, raalli ahaa uu dhahay. Hooyadii cunugeedii ku dhagtay, way oys, khalaas waa lisu. Anigii marka waxay igu noqotay marka arrin u baahan inaan ka daba tago. Waa fiiri, waxaan dhahay arrinta qisadan cajiibba waaye, inaan daba socdo waa. Xataa meeshan u socday waa dhaafay, bisaan laba maamadaasaan jaanis ugu helo.
Si fiican.
Almuhim, alxamdulilah, saan u soconay maamada marka meelay fariisatay, meel qorax xoogas waa la fariisana, biyaa lasoo qabanaya. Intuu meelu fariisay jiblik maya ku biyaan kuu keena. Alxamdulilah, aan u baxay, waa soo afriis. Maam waxaan dhahay, khayr Allah ku sii, xajka Allah ka aqbalo. Waa meeshaas waa idin jeeda hadday tahay wiilka, waa su'aal yaraan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raali hanigu xanaagin.
Si fiican.
Wiilkan adaa dhashay soo maanaha, intaan uu egyahay saana u dhadhar baaxday dadka hortiisa, waxna kuguma sameynay. Waalidiinta qaarkoodana cunuga markuu la hadlo uu leeyahay asagoo yar oo 10 sano jiro wuu neeftuura. Marka waxay tiri, yaa ibni, cunugan waxay tiri 40 iyo dhowr sano jira.
Si fiican, maasha Allah.
Waa aabbo, laakiin waxay tiri maalin markaan nink isguursanay ninkan aabihiisa ilaa yowmina haada sujuud walbo rabbi ijcalnii muqiima salaati min duriyati aan ugu ducoynani aabahey akthar 45 sana isqabnayay tiri.
muqiima salaad min dhuriyati ya Allah. Subxaan Allah.
Habeen ilaahay keen ilaa yowmina haada waa ku ducooyay tiri. Markaasaan waxaan ku dhahay wasalat alfikra, waa ku mahadsantahay. Ducada akhi waa asalba waayeba, waxaan kala dhanba nothing, waxaan aan sheegayno waa iska asbaab waaye. Hadduusan rabbigaa kuu hagaajin caruurta ma hagaagayeen.
Masha Allah.
Rabbi inuu kuu hagaajino waa inaa weydiisad soo maaha? Gacmo kor u taag, rabbak xayiyun kariim waay. Nabi sal slam wuxuu dhihi rabbakum xayiyun kariim yastaxyi an yarud yada cabdi ilaa mudajli sufra. Gacmo kor u taag, ilaahayow dheh, ilaahay wuxuu ka xishoonaya gacantaada ibran uu kuu soo celiyo. Dheh ilaahu cunugayga ii hagaaji, ilaahu cunugii baari iga dhig, ilaahu cilmiga cilmi u fud, inaad tiraahid asalkiiba waa akhi taas ducada.
Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay caruurta, marka waalidiinta caruurta ha u tuugaan, Ilaah u baryaan salaadaha waqti walba.
Shaki ma lahan. U bari, u ducooy akhi, intaa ku qayla inka qabo intaa dhihi lahayd dumarkaana u badan. Nabi xataa waa kadi carruurtiina inkaarin u dhah, samadoo furanaa laga yaabaa inkaari kugu dhacda markay tiraaho ama indhaha Allah ku tiro gab hadday tiraa ka war.
Subxaan Allah.
Yaa keenay dhibka? Iyadaa ducoysay, iyadaa inkaartay. Rasuulka xataa wuu diiday in ilmaha la inkaaro. U ducooy khayr waalidiinta sharafta leh, khayr Allah idin siiye. Cunugan waa jecesha, waxaa ugu qaylinaysa inuu ku wanaagsanaado waa.
Si fiican.
U ducooy, khayr Allah ha ku siiyo. U ducooy, khayr Allah ha ku siiyo.
Maasha Allah.
U ducooy ilaahaygii ku abuuray, asigana abuuray, iyadana abuuray, u weydii inuu ku hagaajiyo, wuuna ku hagaajinaa. Rabba kariim waaye.
Maasha Allah. Doctorna teena u dambeyso waan soo gebagabeynayaa. Hadda waxaan ka hadalnay waalidka in caruurtiisa u duceeyo laga aqbalayo. Nabigan wuxuu noo sheegay caruurta markaa tarbiya wanaagsan aa barto, wax walba diinka aa barto, marka waalidka markuu geeriyoodo in hataa ajirkiisa uu sii soconayo.
Sala allahu calayhi wasalam. Nacam.
Idaa maata alinsaan inqataca amalu min thalath usaha.
انقطع عمله إلا من ثلاث. نعم.
Bal faa'iidadaas noo sheeg, bal yani caruurta la tarbiyeeyo waalidka markuu geeriyoonayo oo weli ajirka usii soconayo, bal nooga waram arrintaas.
ولد صالح يدعو له، وحديث صحيح نبي محمد صلى الله عليه وسلم كسقناي.
Si fiican, si fiican.
طيب ولد صالح سوكو إيمانا bilowgii waa maho inaad soo tarbiyeysid, soo tarbiyey, tarbiye wanaagsan soo bar, hadal wanaagsan soo bar, si fiican usoo idbi, sida u idmaysa macallin fiican u samey, meel fiican deji, buugaag u aqri, waqti sii.
Si fiican. Si fiican.
Intaasna waxaa kasii muhiimsan u ducoy.
Si fiican.
Markuu kuu intaas uu kuu noqdo u ducooy, weligaa duca ha ka yasin, ha ka yareynin, u ducooy. Kadib markuu soo weynaado adina wuu kuu ducoynaa. Ilmahaaga markuu yar yahay waqti sii. Haddaa waqti sii weysa markaa weynaatid waqti kuma siinayo.
Si fiican.
Ilmaha markaa sadaqaysanaysa gacanta soo qabo, kaale sadaqaan baxsanaynay dheh. Hooyii aabba markaa wacaysid telefoonka soo qabo, kaale hooyadii aan wacaa dheh. Hooyo macaan see tahay, ha ku arko adoo wacaysid. Sadaqaa baxsanaysaa, kaale sadaqaan baxsanayna. Qaraabada adoo xiriirinaysa lacag u diraysid ha ku arko. Ninaa jiray khayr alaas, wuxuu cunugiis dadka Maraykanka kor u ahaa, wuu baxay, lacaguu rabaa inuu diro, lacaguu rabay inuu diro. Maalintood yaa u diraysaa? Wuxuu yiri walaalkii hebel iyo walaalkii hebel iyo adeerkii u diraya. Cunugiisa wuu yaabay, markaasuu what, maxaase wax jira? Maalin labaadii Marka bish kale usii waday, markaasuu yidhi, "Hey aaba, maxaa waa ninkaa lacagta u diraysid?" Markaasuu yidhi, "Muu shaqaysto, waa ugu diraysaa?" Markaasuu yidhi, "Adi ma samayn lahayn?" No, wada maxaa u samaynaa? Markaasuu bilaabay inuu aga sheekeeyo qaraabadu xuna, laakiin aabbahan aabba caqli lahu ahaa, cunugiisa wuxuu tusay inuu sameynaa wixii uu sameynaa. Marka saasaa loo baahan yahay, ilmahan Allah noo hagaajiyo.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay doctoorka.
Jazaaka Allah khayr.
Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo.
Aamiin.
Caruurta Allah noo hagaajiyo.
Aamiin, aamiin.
Waalidiinta aan ku dadaalno caruurta. Caruurta markay yaryariin wax la tarbiyeeyo ama wax la baro, markay weynaadaan wixii ayagaa ku dhaqmo. Laakiin haddii tarbiyada ayagoo yar lagu ciyaaro ama si naxariis daro ah ama waxaan la nacsiiyo, waxba ma qabsan karaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo caruurta, waalidiinta Allah barakeeyo.
Aamiin ya Rab. Aamiin.
Doctor, hal mar noo ducey.
Insha Allah.
Aan iska gabagabeynay.
Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, sagiiraha وكبيرها, دقها وجلها, ما علمنا منها وما لم نعلم.
آمين.
اللهم احفظ أولادنا.
آمين.
اللهم احفظ أولادنا.
آمين.
اللهم حبب إليهم.